صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu iska bilaaban doonaa in sha Allahu tacaala majaalistii aynu ku soo koobeynay axkaamta mucaamalaadka maaliga ah ee saameynta ku leh waaqiceenani mucaasirka ah. Almucaamalaat almaaliya fiqiga islaamiga ah qeyb weyn bay ka tahay. Markay culammadu afar qaybood fiqhiga u qaybiyaan, fiqhigu guud ahaan wuxuu ka hadlaa waa nolosha say u dhan tahay, bani aadamka wixii khuseeyey oo dhan weeyi. Xataa inta aanu abuurmin qaabka ay tahay qofka bani aadamkaa maaragtay curintiisa, waxyaalihii Ilahay asbaabta uu uga dhigay sida ay noqonayso ayuu fiqigu ka soo bilaabmaya ilaa inta markaa qofkii la xabaalayo, xataa haddana xabaashiisii axkaamteedii iyo ilaalinteedii iyo wixii markaa inaga saaran oo dhan ayuu fiqiga islaamigii gebi ahaanba uu ka warramaya. Waxaasoo dhan bay culammadu intay afar qaybood u qaybiyeen baa qeyb kamidihii ay tahay almucaamalaat almaaliya. Marka runtii waxaad dareemaysaa wax aad iyo aada u mug weyn in ay tahay. Weliba marka la eego kutubta qaarkeed, saddexda rubuc ee kaleba inay ka guda ballaaran yihiin baad arkaysa. Kitaabkeenan imika caanka ee dee fiqiga shaaficiga uguba caansana, Minhaajka, haddaad eegto afartiisa rubuc, rubuca ugu badan waxaad arki inuu yahay rubca almucaamalaat. Waana kutubtai koobkoobnaydee dee mukhtasaraadkii wey. Kuwa waaweyn haddaad u tagtana iyaduna xadith walaa xaraj wey. Idan waxaynu leenahay mucaamalaadka maaliga ah wax aad iyo aad u ballaaran weeyi, aan majlis iyo laba majlis iyo dowro iyo maaragtay dhowr dowro aan lagu soo koobi karin. Laakiin in sha Allahu tacaala maqsuudkeennu waxa weeyaan un in aynu atraaf guud ama dhinacyo guud aynu iska tusino islaamku sida uu u qaabeeyey mucaamalaadka maaliga ah, qofku uu markaa fikrad guud ka helo sida islaamku uu xeerarka ugu sameeyey maalka iyo rogrogidiisa. Mucaamalaadka maaligii way noocyo badan yihiin, waxaanay u qeybsamaan guud ahaan mucaawadaat iyo غayr mucaawadaat. Waynu isku qaadnay inta kale, maxaa yeelay innaga dee janiskeenu kolley qayb unbuu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Mucaawadaad waa wax la isweydaarsanayo, wixii ka soo harayna waa wixii aan wax isweydaarsi aanu ku jirin. Hayru mucaawadaadkaasi qaabo qaybo fara badan ba iyada laftoodu ay usii kala baxaysa, oo xataa sharikaadkii, shirkadihii la abuurayay, hayr mucaawadaadkay gelayaan. Tabarucaadkii oo dhan abwaabteedii kala duwanayd halkaasay gelayaan. Cuquud tawhiiq wixii la odhanayey sida rahantii iyo damaankii iyo waxaasoo dhammina iyaguna halkaasay gelayaan. Inagu insha Allahu tacala bal waxaynu dowladeenan xoogga un saari doonaa mucaawadaadka, weliba iyada lafteedana aynu isana waa intii bal ugu muhiimsanay aynu ka ishaari doono. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala haddii Ilaahay inoo yasiro liqaa'aad kale intani ay dawra uulaa noqoto oo dawra thaaniya iyo thalithana ay iska jiri doonto insha Allahu tacaalayo kusii dhisanta. Marka haddaba qeybtaa mucaawadaadka oo inta badan inta ay dhibaataduna ka timaada ah, wixii aan mucaawadaadka ahayn waa dhici kartaa in dhibaatooyin ka yimaadaan xagga sharikaadka oo kale ayaa mashaakilkoodu ay bataan. Tabarucaadkiiyo wixii ku tacalluqa waxaa laga yaabaa baahideeda axkaamteeda inay qudaadda iyo dadkaasi aada ugu baahdaan, laakiin dadka kale aanay saameyn xooggan ku yeelanin noloshooda. Laakiin mucaawadaadkii wax isweydaarsigu way adag tahay qofku inuu maalin intuu soo tooso habeenkiina soo hoydo isagoon caqdi mucaawado gelin. Maalin kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku nooleeyo waxaad gelaysaa ugu yaraan hal, laba, saddex caqdi.
Oo cuquudda mucaawadaadka la yidhaahdo. Cuquudda mucaawadaadku ilaa sideed caqdi weeyi. Kolley waxaa laga yaabaa inay fartu yaryar tahay oon aada loo arkay. Bayci ama iibkii waa caqdiga koobaad, waana marka mucaamalaad maaliya lasoo hadal qaado isla markiiba waxa maskaxdaada kusoo degdegaya waa iibkii, waa aslulmucaawadaat wey. Mucaawadaadka, cuquudda mucaawadaadka ah asalkeedii iyo halkii ay ka farcamaysay wey. Waxaa ku soo xiga alijaara, iyaduna xagga ahamiyada iyo guda ballaadhnaanta bayca ayay kusoo xigtaa ijaaradu. Waxa saddexeeya aljacaala, caqdiga la yidhaahdo caqduljacaala, oo ijaarada ka agdhow, wax yar buu kaga duwaya, insha Allahu tacaala waxbaynu ka tilmaamay. Waxaa ka mid a cuquudulmucaawadaadka caqdulmudaaraba, oo qolyaha qaarkood ay sharikaadka ku daraan, fuqahada qaarkood, laakiin sida daqiiqii ay tahay inaan sharikaadka lagu darin. Mudaarabadu sideeda sharikad ma aha, waa caqdi mucaawada, waa wax weydaarsi wey. Qof baa xoole loo dhiibaya, markaasuu ku shaqaynayaa, xooggiisaa uu bixiyey baa markaa faa'iidadii wax lagaga siinay. Marka sharikad nowcan maa waa lagu sheegi karaa, oo waxay dhahdaan way ku dambaynaysaa, shirkad bay ku dambaynaysaa, aakhirka faa'idada waa la wada yeelanaya. Laakiin bilowgan hore de waxba la iskuma darsan, xoolin baa lagu dhiibay, xoolihin baad ku shaqaysay ood xoog aada gelisay. Waxaa mudaarabada ka agdhow iyadana cuquudulmucaawadaadka almusaaqaatu walmusaaraca, oo beeraleydii ay sameeyaan. Musaaqaat iyo musaaraca maynaan kala qaadin, waa isku darnay, maxaa yeele waa isku hal qolo wey. Waxaa cuquudda mucaawadaadka ka mida caqdiga loo yaqaano alxawaala. Marka fiqiga lagu jiro waa laga yaabaa iminka qofku inuu isweydiiyo xawaaladaha inagu aynu naqaano, dee qof baa lacag loo soo xawilay oo loo soo diray, qofka in bilaashba lagu siiyey baa laga yaba lacagtaas aan waxba la dhaafsan. Marka xawaaladu siday mucaawadaad u noqotay in qofki isweydiiya laga, lakin xawaalada fiqhiga ah ee fuqahadeenu ay ka sheekeeyeen way ka yar duwantooda. Waxa weeye qof dayn lagu lahaa oo isna qof kale dayn ku lahaa, markaa qofkii isaga daynta ku lahaa buu xawilayaa, wuxuu u dirayaa kii isaguna uu daynta ku lahaa. Marka wuxuu leey dayntii aniga aad iga rabtay hebel baan kugu wareejinayaa oo anna aan dayn ku leeyahay, markaa isaga ku wareeg. Dabcan hadda way jirtaa, laakiin iyadoo electroniyay jirtaa, qaab kalena u isticmaalnaa. Yowmiyan xawaaladan mucaawadada ah waad ku shaqaysaa, xawaaladan mucaawadada ah yowmiyan waad ku shaqaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaana dareensanayn inay iyadii tahay. Waxaa ka mid a cuquud mucaawadaadka alqard, kala qardaysigii, kala daymaysigii. Qofkii aad $100 ka daymaysanaysay maalan, hadhowna aad u soo celinaysay, iyaduna cuquudan mucaawadaadkay ku jirta, laakiin iyadu waxay ku daraan min cuquud almucaawadaat gayr almaxda, oo cuquuddan mucaawadaadkay waxay u qaybiyaan mucaawadaat maxda, yani mucaawadaad barax tiran wey, iyo mucaawadaat geyr maxda, mucaawado aan barax tirnayn oo wax kale ku jiro. Qardigaa ka mid a, qardigu ixsaan baa ku jira, wax is maaragtay isdhaafsi keliya sooca maaha, ee nooc samafal iyo ixsaan iyo tabaruc bay xambaarsan tahay. Laakiin de qofkan $100na waad siisay already, 100 kalena waad ka qaadatay, markaa dee boqol iyo boqol un baad isdhaafsateen, laakiin adiga kaagu waa muqadam u ahay, horaad ka siisay si uu markaa mushkilad markaa haysatay uu ugu dabero, adigiina waad ka sugtay, halkaasa markaa ixsaanku uu ka soo galay. Caqdiga ugu dambeeya cuquud mucaawadaadku waa caqdu sulx, waa heshiiska laga gelayo maalan mag qofka ku waajibtay oo kale, ama waxaan odhan karnaaba qisaas ku waajibtay. Qofkan qisaas baa lagu yeeshay, qisaastii markaa wuxuu yidhi lacag ha layga qaada, saasaa lagu heshiiyey. Waa min cuquudi almucaawadaat, cuquudda mucaawadaadka ayuu isaguna gelaya. Sideeddaa caqdi ayaa lagu soo ururin karaa cuquud almucaawadaat. Kuwo yaryaroo Maaragtay la sheegaa way jiraan, laakiin halkan intana lagu celin karaya. Waxaynu haddaba inagu insha Allahu tacaala xoogga saari doonaa bal horta bayca, haddii waqti noo soo harana ijaarada insha Allahu tacaala, inkastoon isleeyahay malaha sida loo gaara way adag tahay waktiga inagu yar daraaddeed. Bayca iyo ijaarada iyo jacaalada, saddexdaas horta in qofku uu kala suuraysto way fiican tahay. Iibku sidiisa wuxuu calaaqa la leeyahay cayn. Cayn waxaa loogala jeedaa shay la taaban karo. Shay la taaban karo ayaa milkiyadiisa iyo lahaanshihiisa la wareejinaya iyadoo wax la dhaafsanayo. Kaa waxaynu odhanaynaa waa maxay? Waa iib. Waa marka shay cayim, shay la taaban karo aada milkiyadiisii wareejinayso adigoo wax dhaafsanaya, waxaa la odhanaya markaa waa iib. Waxaad dhaafsatay noocuu yahay eegi mayno, inuu lacag caddaana yahay, inuu wax kale yahay. In aad adigu halkaa aanad bilaash ku bixinin ee aad wax dhaafsatay ayuun baa muhima. Waxaan la kala qaadanayana uu yahay shay la taaban karayo. Ijaaradu iyada shaygii ma wareejinaysid lahaanshihiisii, laakiin shaygii la taaban karaya mucayanka ahaa waxaad wareejinaysaa waxtarkiisii, nafcigiisa waxa ay yidhaahdaan muddo kooban, nafcigiisa muddo kooban oo cayiman. Marka aad shayga wareejinayso baa waxaa la odhanayaa ijaara, adigoo wax dhaafsanaya oo faa'iido markaa adiguna helay. Marka ijaaradu waxay yidhahdaan mawriduha almanaafic. Ijaaradu waxay maxalkeedu yahay ama caqdigeedu wuxuu ka dhacayaa waa manfacadii shayga, waxtarkiisii. Gurigaaga deganaanshihiisii baad qof ku wareejinaysaa bil ama sanad ama 10 sanadood. Marka gurigii maad wareejin, laakiin guriga waxtarkiisii oo hadda in la deganaado oo la manfacsado oo maarata wax lagu qabsado baad muddadaa aada wareejisay. Marka markuu sidaa noqdo waxaa la odhanayaa waa ijaara la odhanaya. Ijaaradu iibka ma ka mid tahay? Culimadeenii hore markaad eegto, sida Shaafici iyo mutaqadimiintii oo aan isku dhibi jirin maaragtay kala saarka, waxay gelinayaan ijaarada iibkay gelinayaan oo waxay leeyihiin waa baycu lmanaafic, waa manfacadiiood iibisay. Laakiin qolyaha dambe inta badan waa laga yaaba inaanay beyc ku sheegin si marka axkaamtii loo kala ilaaliyo. Maxaa yeele beycuna axkaam buu leeyahay, ijaaraduna axkaam, wax badan way wadaagaan, laakiin mid waliba haddana khasaa'is buu leeyahay isagii la gaara u gaara oo aan lala isticmaali karin, aan maarata ka kale loo gudbin karin. Manfacada wax ku bedelashadeedu ama mubaadaladeedu inay iib noqoto waa la arkaa. Waa goorma? Waxay yidhaahdeen haddii manfaco cala ta'biid, haddii cala ta'biid si markaa aan waxba laga soo weligeed ah loo wareejiyo. Mathalan dhul baad leedahay, dhulkii qof baa wuxuu u baahan yahay in uu mathalan waa kula jaar, biyihii ku soo dhacayay gurigiisa ayuu wuxuu u baahan yahay meel isaga leexiyo. Marka waxaad jaanis waxaad tiri weligaa waxaan kuu fasaxay dhulkayga inaad maaragtay iskaga soo leexisid biyahaasi, muqaabilna waad ka qaatay hal mar ah. Marka qofkaa lacag baad ka qaadatay, waxaanad u fasaxday biyaha u baahan yahay in dhulkiisa ka soo leexiyo inuu adiga xaggaaga u soo leexiyo. Waxay yidhahdeen xaaladdaa iyada meeshaas biyahaas ay marayaan, maritaanka biyuhu ay marayaan baad qofkan oo dee manfaca ilan dhulkaagii baad manaaficsanayaa, manfacada haddaad cala ta'biid u iibso iib bay noqonaysaa, axkaamtii baycay qaadanaysaa, laakiin axkaamtii ijaarada qaadan mayso. Marka idaa baadala can ilmanfacati cala ata'biid jarat cala axkaami albeyc. Manfacada haddii si mu'abada qofku u wareejiyo waxay qaadanaysaa axkaamtii iibkay qaadanaysaa. Qofkani xaqiiq ahaan dhulkiisii waxba muu iibinin oo qeyb dhulkiisii kamid u iibiyey ma jirto, laakiin meeshaa ninkan inuu biyahan marsado weligii buu hal mar lacag uga qaatay, ninkiina arrintii xaq buu u yeeshay. Waxaa la mid ahoo iyaduna iman karta haddii qofku uu leeyahay sar baaba u dhisan, qof buu wuxuu u fasaxay inuu dabaq labaad saarto, dabaq labaad ka dul dhiso buu yidhi, lacagta intaas le iska bixi. Marka 20,000 buu ka qaatay ama 30,000 buu ka qaatay, waxaanu ogolaaday gurigiisa inuu dabaq saarto. Dabaqa ayaa leh, dabaqan de qof ka dhistay baa leh.
Laakiin wuxuu ku qabsan yahay dabaqani adiga dhismahaagii buu ku qabsan yahay. Dhismahaagii maad iibinin, laakiin in wax lagu qabsan karo. Hawo in keligeed la iibiyana lama ogolayn. Way noo iman doontaa insha Allahu tacala marka axkaamta iibka aynu ka hadlayno. Hawo mujarada de waxa wey mama dhiibi kartid hawada, qofka kuma wareejin kartid. Waxay noo iman doontaa shuruudaha waxaa ka mid ah wixii la wareejin karo ma wareejin kartid. Marka hawo lama iibiyo. Qofkan marka maxaa laga iibiyey? Waxaad ka iibisay gidaarkaagii inuu wax ku dul qabsado. Marka waa iib baa la yidhi, taasi noqon mayso ijaaro noqon mayso, adigoo haddana wax caynoo la taaban karo aada wareejisay lahaanshaheedii aanay jirin. Laakiin markii manfacadii cala ta'biid ay noqotay, waxaa la marinaya axkaamtii iibkaa la marinayaa. Deetana qofkaasi had iyo jeer dhismahaagaa markii la helo isna inuu wax ku qabsado unbuu xaq u leeyahay. Haddii xataa dhismahaagii uu dumo, dee kiisiina waa isna dumayaa. Markii aad dib u dhisato ayuunbuu isaguna wuxuu xaq u leeyahay inuu ku qabsado. Ma dhihi karaysid kii aan kuu fasaxay aan lacagta kaaga qaatay waa kii dumay, kol hadduu dumay de waa dhammaatay. May, qofkani xaq buu uleeyahay mar kastoo halkaa dhisma aad leedahay laga helo in isaguna uu ku qaato. Dabcan taa imika waxaa lagu takhriijin doonaa waxaan loo yaqaano baycu shuqaq, shuqada in la gado. Qofkii dad maaratay intaad cimaarad dheer aad dhisto aad shuqada u gado, sida hadda la sameeyo, haddiiba Ilaahay qadaro ay dunto cimaaradiiba ay dunto oo dib loo dhiso, qof waliba de halkiisii intiisi isagaa yeelanaya, meeshiisii buu ku hagaagaya. Marka adigu intaada dhisato asagaa dhisanaya, adiga laguguma laha inaad u dhistid, laakiin inuu isagu marka haddana dabaqii ku xiga u dhisto, kaasina kiigaa ku sii xiga u dhisto, saasoo kale ayay markaa noqonaysa. Marka ijaare iyo bayc saasay u kala duwan yihiin. Ijaare iyo jacaala ayagu ma kala duwan yihiin mise waa isku mid? Muran badan baa ka jira. Culamada Xanafiyadu ma yaqaanaan wax jacaalo la yidhaahdo. Waxaanay leeyihiin jacaaladaa sheegaysaan ijaaradun bay ka mid tahay, wax alle waxay kaga duwan tahayna lama arko, wax jirana ma aha, caqdi gaar u taagan oo jacaalo la yidhahda ma jira bay leeyihiin. Laakiin fuqahada Islaamku waxay u badan yihiin jacaaladu inay caqdi gaar u taagan ay tahay. Waxaana ku kalifaya axkaamtii ijaaradu ay lahayd wax kamida ayay ku khilaafsan tahay. Jacaala marka waa maxay? Jacaaladu waa sidii ijaaradoo kale baa waxay tahay manfacaad wax dhaafsanaysa oo waa waxtar, laakiin waxay kaga duwan tahay ijaaradii. Ijaarada shay mucayanaad ijaaranaysay, ama guri baad ijaaranaysay, gaari baad ijaaranaysay, qof baad ijaaranaysay oo aad lahayd shaqada noocaasa ii qabo. Marka isaga waxtarkiisii muddo cayiman baad ka iibsatay, saasoo kale noqonaysa markaynu tacbiirkii Shaafici ku soconno. Laakiin jacaaladu waa iska wax guud, camalkii xataa macluum ma aha. Waxaad leedahay waxbaa kaa lumay, markaasa waxad leedahay qofkii ii soo hela $100 baan siinaya. Marka qof gaaroo mucayan oo aad ijaaratay ma jiro oo hadda aad shaqaalaysid oo maarata shaqaale ka dhigatay. Sidoo kale shaqo macluumahoo la garanayo sidii maarata qawaanintii ijaarada laguma socodsiin karo, sharciguna wuu ogol yahay oo de Qur-aankii bay ku timi waliman jaa bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciim. Axkaamtii ijaarada haddaynu isniraano ku socodsiiya kuma socon karto, waayo ijaarada dee qawaaniin bay leedahay, sharcigaana u dejiyey in camalkii uu macluum yahay, la garanayo qofku shaqada uu qabanayo. Laakiin hadda wax dhumay meel alle meel laga soo raadiyo iyo meel laga soo heli iyo wakti uu qaadani iyo in la soo heliyo in xataa la soo waayi wax la garan karaba ma aha. Qofkii waxaa laga yaabaa in toddobaad dhan ama bil dhan uu raadin wixii goob maaratay goobayay uu soo waayo, waxba ma yeelanaya, soo ma? Laakiin de ijaaradu saas maaha. Ijaarada qofki hadduu shaqeeyo wax buu leeyahay, waa khasab, wax buu helaya qofkii shaqeeyey ijaara hadday arrintu tahay. Marka jacaaladu saasay uga duwan tahay, jamaahiirtuna way ogol yihiin marka Xanafiya laga reebo. Xanafiya waxay hahdeen waxaan waa ijaaro un, qawaaciddii ijaarada ayuunbay ku banaanaan. Haddii qawaaciddii ijaarada la waayo, waxaanay caqdi aan jirin oo baatil ahoo aan sharciba ahayn ayuu noqonayaabay iyagu yidhaahdeen. Cuquudan kale iyagu waa ka duwan tahay oo waxaan filayaa inaanay inooga baahnayn inaynu sii tamyiiz ku sii samayno. Waxaynu haddaba u gudbaynaa bal saddexdaasa horta ugu muhiimsan, bayc iyo ijaare iyo jacaale. Bal bayci iyo axkaamtiisa ayaan doonayaa inaynu maanta insha Allahu tacaala wax guud aynu ka aragno. Iibku saynu sheegnay waa wax la taaban karayo iyuu calaaqa la leeyahay sidiisa guud, marka laga soo reebo suwartii aynu nidhi manfacada iib noqon karta.
Laakiin sidiisa guud waa shay cayn la yidhaahdo. Kelmadda cayn fiqiga islaamiga macnayaal dhowray u timaadaa. Haddii markaa qofku aanu markaa mustalaxani inta macnee uu leeyahay aanu fahmin, waxaa laga yaabaa markii uu kitaab isagoo akhriyaya ay ku timaado inuu macnihii halkan ay ugu jirtay maaha macnihii kale uu isagu u fahmo. Marka kelmaddan cayn, kelmadda alcayn, mustalaxa fiqhigee ay tahay waa mustalax mushtarak ah, yacni intaasoo macne ayaa loo isticmaala. Mar cayn waxay u isticmaalaan lacagta, khaasatan kutubta maalikiyado kale haddaad akhriyayso iska hubi alcayn hadday ku yidhahdo, wax laga yaaba inay lacagtii sheegayaan, bal hadda iska fiiriyo siyaaqa iyo hadalkani meeshu ku jira iska eg. Mar cayn waxaa loogala jeedaa wixii manfaco ka soo haray, manfaco wixii ka soo haray, oo waa ti imika aynu lahayn baycu acyaantu ku tacalluqaa, ijaaraduna manaaficda. Marka gurigii waa cayn, gaarigii waa cayn, qofkii waa cayn, laakiin waxtarkiisii oo manfaco ah ayaa meeshaas lagu saaray. Marka cayn iyo manfacay kala noqonayaan markaas. Mar kale kelmadda cayn waxaa loo isticmaalaa wixii gaar u baxsan oo gaar u soocan. Iminka waxaan leenahay dhaladani waa cayn, tanna waa cayn. Haddii la iska yidhaahdo uun dhalo biyo ah, cayn maaha. Fiiri, haddii lagu yidhaahdo dhalo biyo ah oo ma aqaantan waxay noqon kartaa mise cabirkeeda maxay qaadaysa saddex, waxa weeye waa thuluth litir, saddex meelood loo qeybiy meel ahaan waay, soo ma? Marka waxaa lagu yihi dhalo biyo ah oo mathalan shirkadda Caafi ah oo tii yaraydee 33-ka mili ahayd ah, saas haddii la yidhaahdo markaynu halkan joogno cayn ma odhanayno, lakin marka lagu yihahdo dhaladan haddii lagu yihahdo cayn bay noqonaysa. Marka un tilmaantii la sheegay aan mid la qaadinna waxaynu odhanaynaa sifaa la sheegay ee cayn maa. Marka cayn baycul acyaan baa halkan idinka muuqata, baycul acyaan iyo baycul awsaaf. Acyaantani waa jamcu cayn. Cayntan halkan waxaa loola jeedaa waa maa qaabala alwasfa, waa wixii tilmaan ka soo horjeedayo lama tilmaamina xabad mid baa gaar loo bixiyeyba. Marna tilmaan baa lagu sheegay oo dhalo biyo noocaasi baa lagu gaari Land Cruiser haddii la yidhaahdo sifaa la sheegay, laakiin cayn lama sheegin baan leenahay. Haddii mid meesha taagan lagu yihahdo gaarigan, markaana muxuu noqonayaa? Cayn buu noqonaya. Marka kelmadda cayn saasay u kala duduwan tahay, inuu qofku marka had iyo jeer marka kitaabadii mucaamalaadka akhriyayo inuu kelmaddaasi markay timaado mar walba uu maanka ku hayo kelmaddan intaasoo macnaa loo isticmaali jiray halkan maxay ka dhigan tahay, waa muhiim.